Yaraanta ku bilowdo way kuu fududaanayaan. Haddaad salaada yaraanta ku bilowdo, salaada weligaa ku dhibi mayso. Haddaa waxbarashada yaraanta ku bilowdo, waxbarashadu weligaa ku dhibi mayso. Haddaa gurigiina markaa yar tahay, waxa weye waqti fiican aad tagto. Haddaa labiska yaraan ku bilowdo, haddaa ishagaajinta iyo isnadaafinta aa waxa weye yaraan ku bilowdo, hadhow tole marka weynaatidna qof noloshiisuba soo toosnayd baad noqonaysaa. Marka mar walba waxaa isku daydaan, ha dhegaysanina dadka yidhahda "Anigu waan soo jabay, nolol adag baa soo maray." Waa adiyo nasiibka. Dadka oo dhan isku wada nolol maaha. Dadka oo dhan, dadka Ilaahay abuurtay oo dhan ma isku wada nolol baa? Haddaa adee reerkiinu waxa weeye ay digada ahaayeen, waa soo jabtay. Dee qof kastaa inuu soo jabo maha suu nirageed u noqdo. Dad badana waxaa jira iyagoo soo jabin haddana noloshooda dambena sii hagaajisto, sii dhisto. Noloshu waa safar gaaban, wanaaji cid walba oo waayuhaydan kulansiiyaan. Waa run wallah. Qof walba maalinta waxa weeyaan uu meel kaa arka ama cidi kusoo hadal qaadaa idhahda qofkaa waqti fiican, qof wanaagsan buu ahaa. Yaan xumaan lagaa sheegan weligaa. Si aad si deganaana u noolaatid oo maskaxdaadu ay mar walba maskax degan u noqoto, ha isku day inaad wax kasta fahanto. Weligaa ay Allaha problem qof kala haysta waxa weeyaan noloshaada ha u baabino, adigana adiga yaanu kugu soo wareegin. Mararka qaar horta ma ogtihiin dad fara badanoo maanta jeelasha ku jiro xidhan inay u xidhan yihiin wax aanay samaynba? Wallahi bilaahi, haddaa dareentid, ma garanaysaa, in haddaa dareentid inay wax khaldan yihiin, waxa weeyaan ka tag meeshaa. Meel haddaad iminka joogtid oo aad istiraahdo waxbaa khaldan, meeshaa ka tag mar walba. World Cupkii 8 maalin keliya ayaa ka dhiman. Sanadkan wadankeebaa wadataan, guys? Anigu waxaan wataa wadankii riyadaydu ahayd inaan imaado ee iminkana aan ku noolahay ee ah waddanka UK, Britain ayaan wataa sanadkan, guys. W Ingiriiska iyo Faransiiska. Qof kastoo commentiga kusoo qor, guys, sanadkan yaad wadataan? Wallahi aad baan ugu faraxsanaya, saaxiib, sanadkan koobka adduunka. Koobka adduunkii hore waxa weeye Hargeysaan joogaan ka daawanaya. Waxaan noo wada rajaynayaa dhammaanteen ilaa inta bisha lixaad ilaa bisha sagaalaad laga gaadhayo ama sanadka cusub inay nolosheennu iswada beddesho oo qof kastaa wuxuu ku riyoon jiray uu helo. Allaahumma aamiin. Ilaahayow nolosha noo kala kici inta sanadkaa ka dhiman. Allaahumma aamiin. Ogeyd ciladu way igu darnayd, colaadi hadday xumayd, cadaadi waxaad lahayd adkiisa qofaadaha.
Hasaawiya been hamoodin.
Haasaawiya been hamoodin.
Hog dheer ha ku ridin jacaylka waxaad
Hog dheer ha ku ridin jacaylka waxaad hibanayso jooji.
Hibanaysa jooji. Haraha anigaa daweyn haddaad hamigaa isiiso, qalbiga hoo igu tiraahdo.
Haaraha anigaa daweyne haddaad qalbigaa i siiso oo hoo aad igu tidhaahdo.
Anaa kuu hagarbaxaya haween.
Anaa kuu hagar baxaya haweenna aan kula simaynin. Haddaa ina isbarataan oo su-aasha ku weydiisa, ka waran marka koowaad ba iyadoo laysba gaadhinba, ma faqiir baa tahay mise taajir? Waxaan noo wada rajaynayaa dhammaanteen ilaa inta bisha lixaad ilaa bisha sagaalaad laga gaadhayo ama sanadka cusub inay nolosheennu iswada beddesho oo qof kastaa wuxuu ku riyoon jiray uu helo. Allaahumma aamiin. Ilaahayow nolosha noo kala kici inta sanadkaa ka dhiman. Allaahumma aamiin.
Ugu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa ee soo maray wuxuu ahaa nin baa Ingiriiska iga soo garaacay. Dabadeedna telefoonkan Ingiriiskan inta badan dadka inta badan ma qabto nambarka dibadda, waayo shaqa dana kama dhaxaysa dadka dibadda, anigu dadka u adeegaya halkan. Marka ninkaas wuu iga dayn waayey.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa, dadka dibadda anu kama qabto ee dadka xaggan jooga shaqa naga dhaxaysa aan ka qabtaa. Dadka waddankii joogaana, dadka waddanka joogaana ka qabanaya. Haddii xagga qurbaha laga soo yaro waco, markiiba koolka waxay idhahdaan, "Haa, waa dadkii qadayn jiraan na soo wacay iminka." Wallahi, wallahi, waa lidigeed.
Muddo ku dhow 20 maalmood marka Ilaahay ka baqo, geli hore geli dambe soo garaacaa. Markii dambe aan sano nabarkan wax gaar ah ee bal ka qabo. Dabeedna barka nabarkan ka qabtee. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Guddoomiye, asalaamu calaykum, Soomaalirkii matid? Haa, lacagtii 15-ka kun ee ahayd ma ku soo gaadhay?" ayuu ku yidhi.
Lacagtii 15-ka kun ahayd?
$15,000. Ma ku soo gaadhay?
Waay.
Markaasaan ku niyo, waxaad la hadlaysaa maayarkii Berbera. Markaasuu yidhi, "Haa, waa run." Markaasuu yidhi, "Waa run, haa, 15-kii kun ma ku soo gaadheen?"
Wuu kugu celiyey?
Haa. Markaasaan ku idhi, 15-ku maxay ahaayeen? War waa sidan kaa filayay buu yidhi, ugu baktiyey telefoonkii. Sidaasaan filayay buu yidhi, ugu baktiyey. Marka anigu markiiba dareen baan qaatay, waxaan ku save gareeyey 15-kii kun maku soo gaadheen ayaan labarkii ku save gareeyey. Dabadeedna maalintii labaad bii dib igu soo celiyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, nin aan walaalanahay iyo niman shan ninoo la socda ayaa berri xafiiska kugu imanayee, wuxuu Ilaahay kugu ogiyey sheeg. Waaye baan ku iri. Dabadeedna waxaan u fadhiistaa barxaddan dadka iminka guri weyn baan samaysano dee aan dadka ku qaabilaa. Berigi hore barxaddan u fadhiisan jiray.
Halkaas banaanka ku qaabilaysan dadka?
Halkaasaan ku qaabilaa barxadda. Markaa dadka laba qaybood, dumarkana dhinac baa laga dhigaa, raggana dhinac baa laga dhigaa. Sidii soo kala horreeyana waa loo soo kala horreysiiyaa. Marka aan hor fadhiisanaa mas-uuliyiinteedoo dhan, maayarka, xogayaha, maayar ku-xigeenka, xogayaha, agaasimayaasha, saasaan hor fadhiisanaa si qofku ka cabanayo markaba la yidhahdo, "Maxaa arrinkan maxaa loo weydiiyey?" Qofaa cabanaya imanaya, deedna qofkii shaqada lahaa baa odhanaya, "Waayo, maxaa loo weydiiyey arrinkan?" Dee sarjoog ku xalinaya, ku dhamaynaya. Dabadeedna queue-gii baa soo gaadheen, waxay soo gaadhay sagaal qof oo isku xiga. Markaasaan ku uri, kii horreeyay soo socdo, waan isku xidhannahay, horta dadkan iska dhamee. Waxaan ku dhamayn maayo dadkii, aduu kaale soo dhowow. Waxaa intayda maan isku xidhannahay sagaal. Marka waa shantii nin iyo ninkii waa la hayeen lix iyo laba qof oo kale, gabadh iyo nin kale ayaa socda.
Qisooyinka iyagoo dhammaystiran baa lasoo dhigaa. Iminka qisadaa intii ugu macaanayd ba iyadoo la gaadhin buu imika fideogii dhammaaday. Qisooyinka soo dhammaystira weligiin qolyihiina fideoyada soo dhigo.
Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn waxaa jira waxa idin ogeyn oo soo socda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badana waan wada sugaynay. Waxaa intaa idiin sii gelin, madaxweynaheena wuxuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Garowshiiyo jeeraan ka helo gaanka dunideyda, jeeraan gaalaanbaxon arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo gaardiya, awaay awaay, gaal iyo islaam ilaa taydu wada gaadho, hadadaya taydu wada gaadho bariga iyo galbeedka, ilaa laygu gacan qaado la dhaho waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Awaay awaay, Guray iyo Islow iyo Hurow, gabayku waa been.
Inaad qof ku waalatid, anugu dadkaa waa nacabahayba, dadka obsess idinkoo laba wiigba aan is aqoon ama wiig aan is aqoon ku dawakhinayaba maskaxda kaa gelaya. Dadkao dhan ma jecla dadka, aniguna ma jecli. Anna waa ogahay haddaan qof ku waashay imika inuu odhanayo, "Qofkan yaana dhaafiyo waalan, qofkan meel weligiiba qof soo arag horta meel ina horeba arag." Obsessionka waa xanuun, saaxiibayaal. Mar walba waxaa noqotaa qof time wixiisu ay qaataan. Jacaylku muxuu ku dhismaa? Brick by brick. Hadduu dhismi waayo, halkaasaa lagaga tegaya, mid kale haddana soo dhisaysa. Anigu dadku waxay dhahdaan waa xiisoole. Okay, anigu sababtaanan weli cid aan xoog iyo xoog u jeclay aanan arag waxa weeye, dee jacayladii way soo dhammaanayeen. Markaan qof jacayl isla bilowna ee uu in yar yara socdo, aan qofkii kala tagno, dee uu dhammaanaya, deedna mid kale haddana bilaabayay. Laakiin qof kumaan waalanayn, dee qof madaxaygamuu gelayno, wuxuu doono igumuu samaynayn. Haddaad qof obsessed tahay oo waxa weeyaan obsession aad leedahay, taasaa problema. Waayo adduunka waxaa laga yaabaa in hadhow tale you will end up qof aanad rabin, wallaahi. Waayo qof kasta uu kaa cararaya, dadka aad rabtoo dhan way kaa cararayaan. Qof markaa rabtid, haddaa si caadiya ula sheekaysato, qofkaas wuxuu leeyahay, qofkan waa qof caadiya. Ragga laamra maa tahay? Haa, hadday shidan tahay, why not?
Habeenku bilaabmay bilowgii hore xiiso waa jacaylka dhexe bermay.
Laba uu boholyowgu qalbigooda allaahuma baarak aamiin, allaahuma baarak aamiin. Barakaysan waa aroos boqortooyo, waa dhalaan bah wadaaga, waa barbaar ka dhamaysay ballankii ka dhexeeyey. Allaahuma baarak aamiin, allaahuma baarak aamiin.
Wallaahi waxay naagaha taagatayaan romantic matiid adi waad adagta naayaa baa naagti leedahay marsoo carareebo. Bismillaah, caadi ista dhigde abaayo aal dhahaa dibadhe naagta abaayo sharafeey hunno abaayo.
Habi, ma ku tijaabiyaa iminka saa ninan ula hadli lahaa?
Habbi inanta waa reer waqooyi dee, idan laftarteeda waa niila fahmay baashi, dhinacna reer waqooyi bay tataa, dhinacna reer Xamar.
Eeg, sida ninan u shukaasan lahaa horta habi ma ku tijaabiyaa iminka?
Haa, ku tijaabi, ku tijaabi.
Waa run, haddii wax kasta oo bani aadamku kula yimaadna dadka dhacdhacooda badan, ma ogtay? Qofka closureka af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa haddaa siin weydo inta qofku maaragtay macaankeera u dareemayo iyo isla weynida iyo qabkeera u dareemayo, ma garanaysaa, marka uu isagu aaminsan yahay in qofkii kaa tegay yahay ama qofkii laandheereeyey uu yahay ama qofkii hadalka ugu fiicnaa yidhi yahay. Haddaa closurekaa dadka siin weydo, sida keliya dadka intaa yar loogu xaasida miyaa taqaanaa? Waa inaanad reactionba ka bixin. Qofku markuu message kuu soo qoro, messageka ugu dambeeya ee calaacalkaa markuu soo qoro, adigana mid soo kaamuu sugayn, waa loo gooyaaba.
Maxaad la qaylinaysaa adeer?
Waxba macan.
Meesha waa galaas, nidaamka ilaalida.
Maya, alla ninka ehte de waa kay naga horeeya, waa kay naga horeeya.
Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay?
Balaayana keentay adan kusoo raadinaynay.
Was maxaa galaas dharka dumarka waa xawar.
Maxaa naga aamu? Adu maxaad marka hore naga gejinaysay?
Dibadda ku wada hadalna aamo. Balaayo Ilaahay kugu riday.
Dibadda ku hadalno magas galaaska laxma ku dhigan mayna ku doonay leedahay ilaa maanta. Ayahay. Ilaa maanta kugu qaylina kuu sheegana maxaa isla macaanaysa ilaa maanta?
Galaaskan ku jira ma casharkayga iga galaa.
Oo miyaan adiga kuu iman ma dhiman tahay?
Banaankan ku wada hadlaynana mari.
Banaan ku hadli mayne, fadhi horta ila wala.
Munaa, laba jeer baan kula hadlay.
Yaa macaan.
Mar saddexaad galaaska wadiga baxaysa.
Ayahay.
Naga aam hadaba macalinka na arkay walaalo.
Inta kale maryahan saad u xidhataa naqaskii guriga waan gubtay.
Allah, macalin, waxay galaaska ninka ku jira.
Nina ninku mee?
Maxaan qabtaa dee?
Wallaahi ii qabta. Car car ya car car, istaag istaag istaag. Car car ya car.
Shanta faaga. Allah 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 Allah.
Aad maxaad hayd?
Ya.
Maxaad hayd?
Maxaad haydaa?
Ah.
Balaayo.
Waa balaayana maxaad hayd?
Emoji.
Waa sheeg yaa tahay.
Ma garanay cidaan.
Galaaskana hablaha ku dhigtay maxaad ka soo doontay?
Balaayihii baas ma ka soo doona.
Maxaad yaa tahay adigu?
Munay garanaysa.
Munay kaale bal. Munaa ku garanaysa?
Haa.
Munay ma taqaanaa ninkan? Halkan soo istaag. Halkan soo istaag.
Istaag.
Ninkan maad garanaysaa?
Ma aqaamo ninka, weligii manaaday.
Ya. Namaadi garanay.
Annaga weligii kumanaan.
Yaa bal eeg, caadi eeg eeg eeg. Maad gaartay, maad garanay.
Haa, iminkaan gartay macalin.
Ah, way
Waxa weeyaan islaan dhimatan saaxiib aami ninkan ayaa habaro.
Ma maxaa waa beenteeda.
Yaa tahay adigu?
Ma goormaan ku garan, kuma garanay, wada khasbaysaa.
Waar intaan qasbinin maxaa tahay?
Wallahi way garanaysaa iyada daradood baa meesha.
Macalin waa walaalkii xanuunsan, iska daa noo kaxayne. Waan kuu sheegay.
Maaha wad xanuunsan. U sheeg.
Maxaad ii sheegtay?
Sheeg walaa.
Dee macalin, ninkan maartay.
Eh.
Gaar baan ahaan jirin ninkan.
Maaha u sheeg cidaan ha u sheeg.
Dee macalin waayo waayo hadda. Allah, iminkaan gartay macalin, iska daa.
Waayo waa maxay?
Ilaaha ma garanayo.
Iminkaan ku gartay. Iminkaan gartay wejigiisa. Iska aad baashaan ku helay.
Waa iyada aad garanaysa
Waan eegayaa super.
Nah, naqaawin noo sheegay.
Qaawinaan ku agnay. Waan gartay de macalin, waxa weyn. Soo aayado kuma dhan.
Ma ayo.
Haddaba waa macalin, waa kuma gar yaa tahay waaye.
Yaa.
Yaa tahay.
Balaayaa la waa u sheegay dacdaan ahay. Waa runtooda yadaanay noo sheegi.
Maxaad beenta ku badaysaa mal hadduu adiga ku yimid?
Macalin waaye ninkan maba garanay, miyaad igu fulaysaa Maana garanayba ninkan.
Oo soo Soo tan la leeyahay iyadu.
Waaye yaa tahay.
Ayaa heeb isku ogeysaad malcas baa.
Maxaa soo noolaa wallaahi anigu kumaan arkin.
Maxaad isku ogeyday?
Dee inaan jecel lahay.
Yaa!
Jecel lahay.
Jacayl ma maanaa gaarin madara.
Inaan ardayda baan jacayl waxa uga sheegay.
Maxay soo mahalakaysan u yimi?
Iyana way qaldanta, waan eriyaya, adna waan ku xidhaya.
Ma aniga xidhay iska Iska sii
Macalin ka daa, macalin.
May, waan xidhaya isaga.
Macalin ka daa.
Askarigu waa mee? Soco, soco.
Macalin ka daa, macalin.
Iska tegaya, macalin.
Waa iyo dib yaan halkan kugu arki.
Ma imanaya, macalin.
Dhaaf, waa igala.
Iyadoo ma kaxaystaa?
Kaxayso isla ka dhaaf. Soco, dhac.
Alaabta soo qaadana baa xasuusanaya.
Alaabtaa soo qaadan. Alaabta kaa qaadan.
Si alaabteeda noo bax.
Maxaana ka daba dhigay idinka?
Haddaan dib wax u jeclaanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii sahlo qof sidaan anigu wax u jeclaado oo kalaa u jeclaada, oo jacaylka deep uu ka yahay deep. Ma laga yaabaa shakhsiyaddaada ma u bedel lahayd si aad qof kale aad isku jeclaysiiso oo aad kaaga helo?
Xasuusaha kuwa lagu xanuunsado.
Saaxiib, haddaad ragga kiisa adag tahay, iga dhis. Surwaallo balbalaqsan buu iibinayaa ninkan oo fire ah. Wallahi waa nin adag, isagoo un repost garaynaya, guys.
Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku farxay wallahi waa Dollar lacagtaas iyo ka war.
إن ذلك على الله يسير. Wixii balaayaba dhacaba.
Way ducaysatay, moogtay, way tukatay, way ducaysatay, ducadeedii baa Ilaahay u aqbalay oo waa kaa lacag dollaroo soconaysaba u timi. Macallamo hadlin ninkaa dhallinyarada ee lacagtaas siiyey. Waxaan noo wada rajaynayaa dhammaanteen ilaa inta bisha lixaad ilaa bisha sagaalaad laga gaadhayo ama sanadka cusub inay nolosheenu iswada beddesho oo qof kastaa wuxuu ku riyoon jiray uu helo. Haddaan dib wax u jeclaanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii sahlo qof sidaan anigu wax u jeclaado oo kalaa u jeclaada, oo jacaylka deep uu ka yahay deep. Baa dhammaantiin xaggiisa taga, follow gareeya, ka qurxiya, ka qurxiya. Kaas waa kayga yaraa, guys. Soo dhaweeda saaxiib, ka qurxiya, guys. Maalmo dhaweydna youtuber buu noqday oo xagga YouTube-ku ka helaa isagu. Barnaamijyo yarar buu soo duubi jiray oo kuwii berigii marigaan waddanka joogay aan soo duubi jiray, laakiin barnaamijyadiisu waa fire. Xataa